Waxaa maanta lasoo gebagabeeyey siminaar loo qabtay golaha deegaanka degmada Diinsoor. Siminaarka ayaa waxaa lagu baranayay xalinta khilaafaadka iyo maamul wanaagga. Waxaa siminaarka bixinayay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adda Gareedo. Guddoomiyaha maamulka degmada Diinsoor, Mudane Cabdisalaan Xaaji Siidow, ayaa soo xiray siminaarka, wuxuuna sheegay in siminaarkan faa'iidooyin badan ay ka heleen isaga iyo golihiisa deegaanka. Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu u mahadceliyey hay-adda Gareeda iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo macalinka bixinayay siminaarka, wuxuuna yiri sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Meeshay manuu ku dareeriyaa seminaarka iyo besketi eedo Gareedo oo 4 maalin agi melarkadii seminaarka kay seminaar muhiim agi nuunagadi melarkadii aqoon badan oo melarkadii in iyo maalgudda maamulka oo seminaar nagnagadi melarkadii isdhahalgal ay Madiina Gareedo eediyada oo mahadsanta shaqada fayla nuu soo basti in aqoonta la korsado shay muhiim agto melarkadii walsarashaakada maag maamulka naftarkaas walbadan unaanka melarkadii naqmaqnuyi badan oo nutusaan macalinka khayr Allah siisa. Melina in hay'ada kale oo degmada rigoog hanagada, hay'ada kale on rigoogna NGO hanagata, international hanagata, dagidayada in oo la siisa unalayn la siisa maag in bulshada degmada Diinsoor meel kasta hanagata, dhalinyaro hanagata, haween ha nagata, ururka ulmaawdiin ha nagada, ganacsata ha nagata, in la siisa dadka dowladnimada la tuso waa shay muhiim agto.
Xuseen Iimaan Cabdulaahi, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.